Runtii waxaan kusoo arkay saddex arrimood un han ka taabto. Mid, waxaan kusoo arkay magaalo soo noolaanaysa, dhismayaal si deg dega loo dhisayo, jidadka oo nalku habeenkii hurayo, midnight iyadoo la socdo, saq dhexda. Makhaayaduhu waxay furnaayeen 12-ka habeennimo. Nabadgelyada sida Xamarba hadda nabadgelyada ugu taamaysa ama Garow ugu taamayso ama Hargeysa. Taasi waa mid oo runtii baqashii aanay lahayn. Midda labaad waxa weeye, Cabdilaahi ow, ayagoo reer Laascaanood iyo North East si aan xad lahayn ugu soo hanqaltaagaya uguna furfuran dhinaca dowladda dhexe. Waxay fila waxay waxaad ka arkaysaa wejiyadooda iyo sheekadooda inay leeyihiin at least cid baa na maqashay. Intaasaanu qayliyeynay, 30 sanaanu qayliyeynay, dagaalaa nagu dhacay, waa markii ugu horreysay Soomaali na maqashay, ilaan waan goosan kari lahayn ama sida kale. Taasna ciyaalka yar baan la sheekaystay, gubadaha bacaad ku ciyaara, arrimahaas ay igu yidhahdeen markii ugu hor maan dhalan. Mid wuxuu igu yidhi maan dhalan markii la sameeyey dhaqdhaqaaqa Khaatumo iyo, laakiin intaan dhashay cidinama caawinayn aan hadda ahayn. Waa sida uu dhigay. Midda saddexaad een meeshaa ku arkay waxa weeye gobolkaasi wax aan cidi u hurin dowladda dhexe iyo midnimada Soomaaliya bay horta u hurayaan, iyagoo ku gaajoonaya, waxba aan ku haysan, waxba aan ilaa iminka wax weyn oo dee aada odhan karto weli aan helin, laakiin waxyaaba badan ballanqaadyo fiican ay jiraan baa haddana Soomaalinimadooda cirka degada. Even kuwii laayey ee Somaliland askarteedii laayay xumaan weyn uma qabaan. Wada hadal baanu ogol lahay, walaalnimaan ogol lahay, garaadadu way ku waxaan la yaabay wanaagga ku jira, resiliencyga uu leeyahay ama wanaagga ku jira ee Soomaalinimada ku aadan, adkaysiga uu leeyahay. Macni waxa iyaga gaadhay gobol u gaadhay anuma garanayo, iyagoo loo diido sharciye ahaan markii dowlad goboleedyada la sameynayey laba gobol iyo wax kasta ahaa. I think caqabadda ugu weyn ee iyaga haysanaysa waxa weeye iyagii Puntland say u wada dhaqmi lahayn, u wada heshiin lahayn, because dee Puntlandna way usoo miciintay markii loo baahnaa. Dadkuna waxaad moodaa si gaara inay isku leeyihiin shaqada dhaqan Soomaaliga, mana fiicna inay kala fogaadaan.
Waay. Waxaa tiri dabcan dowladday usoo hanqaltaagayeen iyo inay gacan ka helaan. Muddada hadda maamulka uu dhisan yahay, dowladdu meeshii ay ka filayeen ma istaagtay markaad eegto, oo waxay rabeen ma u qabatay?
Waa laba weji. Dadka markaan la sheekaystay anugu as a reporter adoo kaleo sidaasaan ula sheekaysanayay, because meesha waan ku cusbaa. Qaar waxay odhanayaan sidii aan ugu maalay loogumana hambayn, wixii aan filaynay maanaan helin. Qaarkoodna waxay ku odhanayaan inta ballanqaadyo lanoo qaaday, inta ilaa imika timid waa wax ku ool, waa wax la taaban karo. Waxa cajaayib ahayd su-aal baa markaa waa jiraan xataa wasaaradda waxbarashadu saddex institute oo mid macalimiinta lagu tababaray, naqshadii dhammaatay, wasiirku uu gacanta ku hayo, dhismaheeduna bilaabmayo. Beenbeene wuxuu tegey ilaa iyo wasiirka Ayuub, ilaa waxay tegeen Buuhoodle, mashaariic bay soo fureen ay arkeen, ilaa lix wasiir meelahaas. Runtii anigu waxaan u taagnaa wasiir kale oo uu ballan qaaday naqshadiina markii anuu la jooga bixiye contractkii, qoladii yidhi proposalka soo dira, stadium loo dhisayo, because dhalinyaradii baa u timid oo tidhi stadium baan rabnaa. Jamaal baa xilkaa qaatay. Bimacnaa waa waxaan dabageli doono, laakiin dowladda markaad la hadasho, ragga dadka og, waxay ku odhanayaan 100% maanaan helin, laakiin wax fiican oon ku maalayn oon helay. Midda ugu dambeysa, Cabdillahi, aan ku darana waxa weye su-aashaasaa lay weydiiyey. Waxaa jirta tuhun odhanaya waa lanaga reebay wixii World Bank Mashaariicda.
Mashaariicda qaar.
Actually, mashaariic marka World Bankigii loo geeyey ee IMF t 5 sanay qaadataa, 4 sano feasibility. Wixii anagoo dhalinyaraduna way weydiisay meeshaan ka hadlayay, shaqadana waa shaqaan qaban jiray. Marka hore feasibility study baad samaynaysaa, waa sanad, qoladaad u geynaysaa review bay ku ilaa 3 sano ugu yaraan, ilaa afar. Marka waxa ay hadda dowladdu u qabanayso waa wax iyadu jeebkeeda iyo meelo ay kasoo jarjarayso oo World Bankigu keliya tina waxuma qabto dee dadka Soomaaliyeed.
Waa runta.
Waa in dowladdu meelo kale wax uga raadisaa, waana looga raadinaya. Runtii waxaan ku arkay dad Adkaysi badan.
Waay.
Marka ay waktigu soo dhowaado, elite-ka Soomaalida dhaqan u noqday baa jira. Actually waa inay dhaqankaa bedelaan runtii, waa inay dhaqan, sababtoo ah shacbi weynaha baad ammaanadiisa waayeysaa. Marka adigoo waxa ka fiican in dowladduna inay u fasaxdo weeye. Waxaa ka fiican in mudaaharaadyo banaanbaxa oo sharci loo qaatay oo meel la ilaalin waayo. Dalkani waa fragile, waa dal nabadiisu iminka gidigeen waxaan ku soconnaa gaari qufulan. Kuwa qudhooda diidan dowladda iyo dowladda qudhooduba meelo sanitized space, meelo loo nadiifiyey oo xabaddu aanay soo gaadhin bay ku jiraan. Marka mudaharaad magaalada la iska dhex marayo oon qorshaysnayn khatarteeduu leeyahay, xataa dalalka nabadgelyada badan haysta khatarteeda. Laakiin xaq bay u leeyihiin meel stadium ama meel laga ilaalin karo oo markaa mediahana loo fasaxo oo iyagoo qaylaya oo le waa lanagu xadgudbay oo idinkoo jooga aad tabisaan.
Aha. Ayaa loo baahay.
Way leeyihiin.
Puntland waxay leedahay, gaar ahaan madaxweynahoodu, dowladdii dhexe ayaa nagu soo duulaysa. Xukuumadda federaalkana waxay leedahay kuma duuleyne, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalka ayaan guud ahaan dalkoo dhan gaarsiinaynaa. Wixii Gaalkacyo ka dhacay shalna waa Gaalkacyo ka dhacay waa la socotaa. Boosaaso sidaas kale ciidamaha ku sugnaa BSF waa isaga soo baxeen. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi Siciidani ciidan meelka laga maamulaayo Puntland kama jiri karaan. Arrimaha ka war.
Wallaahi waa xanuunada Soomaaliya haysta runtii. Horta informationku weli nooma soo wada bixin ama warku yaa ku duulay, yaa lagu duulay ma hayno. Dowladda dhexena weli kamay hadlin. Waan dhageystay Madaxweyne Siciid Deni hadalkiisa. Waxay aniga ila muuqatay adigoon qiimo badan saarin dhinacan iyo dhinaca kaleba, calaamad waxay u ahayd kala fogaanshaha fool xumaaday. Anigu in badan baan isku dayey bal in fakar la helo, in fagaaro lagu wada hadlo, in xataa dad aqoonyaano isku dhafan inta loo saaro in laga tala bixiyo, because dadku hadday maris dilaan, nin kastiba narrativekiisuu sheegtaa, sheekadiis, sheeka wadareed buu samaystaa. Sheeka wadareedkaas anigii adigu waa ku dhex gubanaynaa haddaynu isniraahno kala raaca. Laakiin meel fagaaro ah in wixii lasoo dhigo oo wixii informationkii. Marka arrintan maanta ka dhacday, shalay ka dhacday iyo Daraad Gaalkacyo iyo dee war badan kama hayno, laakiin one version baan haynaa.
Gaalkacyo.
Waa inaan sugnaa wixii la hubiyana, laakiin waxay kutusaysaa in
Kala fogaansho meel hogaan in Siciidan uu yidhaahdo ciidan aan ahayn kuwa Puntland kama jiri karaan.
Waa khalad.
Hay.
It's completely wrong marka la eego nidaamka federaalka. Federaalku wuxuu leeyahay, Cabdiwelina si fiican buu sharaxay berigu madaxweynaha, waxaa jira buu wax horizontal, meelo ay isbarbar hoosta ka wada siman yihiin iyo wax kor u taagan oo awooda. Haddii aad qaran ka mid tahay, stateka Soomaaliyana aad leedahay waan ku jiraa isagoo federaala, ciidamo ma kama joogi karaan dowladda Soomaaliya. Minister of healthigu kama joogi karo, wasaaradda waxbarashadu kama joogi karto, beeruhu kama joogi karaan. Horta waa khalad. Waataan ku leeyahay dadku hadday ficiltamaan oo la kala fogaado, maskaxda ayaa guurta. Anigu fakarkaas Puntland hooyadii federaalka lagu tilmaamay ahayd waanu usoo halganay, dadkii aada ugu advocate garayn jiray baanu ka mid nahay. Dee federaalku ma sheegayo in madaxweyne goboleed uu yidhaahdo. Ka waran Mustafe Maxamed Cumar oo yidhaahdo ciidamada Etoobiya nin ka tirsan Jigjiga ma joogi karo iyo Goday? Ka waran governorka California oo yidhaahda askari National Armyga ka tirsan kuma yeelan karo California? Mariinka ugu weyn Maraykanka San Diego degan yahay, dhulka ugu ballaaran haysta. Maalin kastana way murmaan governorka iyaga iyo Trump, maalin kasta waa la kala haya. Marka waa in waxa qaranka la ilaaliyaa. Xasan iyo Deni, labada madaxweyne, anuu sharaf labada u haya, berri way tegi doonaan. Waxay ahayd baa maanta in dadka Soomaaliyeed ay ka wax qaataan wixii hore dhacay iyo sidii lagu kala tegay. Isna danu ma aha, halkana danu ma aha. Waataan leeyahay.
Marka waa qalad in Siciidani uu yidhaahdo.
Absolutely waa qalad. Anuu sharciga inta anuu aan ka aqaano waa qalad. Isagay qalad ku tahay, dowlad goboleedyada kale qalad ku tahay, Hirshabeelle qalad ku noqon hadday sameeyaan. Deni iyo dowladdiisu exception kama duwana. Waxay ka duwan tahay oo keliya ta waxa weeye sharaf bay dadka Soomaaliyeed siiyeen inay uga horreeyeen federaalka.
Laakiin arrintan waxaa qayb ka noqonaya, ma dhihi karnaa, Mararka qaar shakiga weyn ee dhinacyada dhex yaalla iyo dowladdii ama xukuumaddii oo loo arko in ciidankan ay geynayso meelaha aanay baahideedu ahayn guud ahaan difaacyadii qaranka ee dana siyaasadeed tahay.
Waa sax, absolutely. Oo haddii uu markuu fasilayo uu leeyahay marka la yidhaahdo, "Madaxweyne Deni, maxaad saa u samaysay?" Arrintaasuu sheegaya, wuxuu leeyahay way afgambiyeen ama dagaal bay igu qaadayeen.
Marka waa dood jirta soomaha iyaduna?
Ya?
Waa dood jirta.
Dee waad jirtaaye, laakiin waa in la xaqiijiyaan kuleeyahay inay afgambiyeen ama dagaal ay ku qaadayeen dhowrka cishee soo socda. Waan si intelligencega ilaa aad hesho qaraar kama gaari. Hadda waxaynu aragnay uun intuu hadlay inuu yidhi saasay igu laygu samayn rabay. Marka waa in la xaqiijiyaa. Dowladda federaalku xaquma leh inay afgembi ku samayso haddii uu Siciid Deni uu la doortay, uu meeshii fadhiyo. Labadu way is ogyihiin. Labaduna awoodoodu meeshay gaadho iyo meeshay ku dhammaatay way is ogyihiin. Keliya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed in straight loola hadlo.
Maraykanka waxaa muuqata inuu xoogga saarayo taageerada maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, halka gobollada kale ee koonfurtana uu kasii jeesanayo. Maxaa sababaad is leedahay arrintan? Maxayse tahay qorshaha uu Maraykanku hadda damacsay?
Anu umalayn maa inuu kasii jeesanayo. Horta de gobollada koonfurta tiri Jubbaland waa koonfur.
Gobollada kale ayaan
Ha, ayaad ka wadaa baan u malaynaya. I think maalintu waxa soo bixi doona Aljaziira, garan maayo midkood. Nin journalist ila qaybsaday Nairobi jooga oo Maraykanka arrintaa weydiiyey, waxay yidhahdeen waxaanaan samaynayno dhan federaalkan ka check garayn.
Aan he?
Ka check garaynay.
Oo ha, aan kala hadalnay, okay.
Meelahan aan tegayno iyo waxaan samaynayno dhan dowladda federaalku way ogoshahay, iyadaana okayda leh. Say u sheegeen. Hadda telefonkaygii ma haya, haddaan hayn lahaa waan ku tusi lahaa sida la ii soo qoray. Sideedabana Maraykanku Puntland ahmiyad gaaruu siinaya because Daacishta ka jirta oo aad iyo aad u xoog weyn, iyadoon la istiririnna oo markii horeba heshiis leeyahay. Qaybta uu dowladda Maraykanku ay ka qaadatay la dagaalankii Daacish waynu xasuusanaa. Haddana tii oo kale oo dardar geliyeen, laakiin aanay ka baxsanayn dowladda dhexe. Anu ay waa estimatekayga intaan aqaano sharciyada Maraykanku sida u shaqeeyo.